Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxaa shir ku yeeshay xisbiyada mucaaradka Somaliland ee Wadani iyo UCID, waxaana inta uu shirka socda looga hadlay xaaladda maamulkaasi arrimo ku aadan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa shirka kadib, ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inuu noqday keligii taliye, islamarkaana uu burburiyey dowladnimadii maamulka Somaliland. Sidoo kale Gudoomiye Ciro ayaa waxa uu tilmaamay in xaaladda deegaanada Somaliland haatan ay marayso meel xun, uuna Muuse Biixi burburiyey dastuurka u degan Somaliland. Isaga oo sii hadlayay, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu ku baaqay in la qabto doorasho madaxweyne oo deg dega sanadkan gudihiisa. Waxa uuna Muuse Biixi Cabdi, oo ah madaxweynaha Somaliland ee hadda talada haya, sheegay inuu ku fashilmay xilka madaxweynenimo ee maamulkaasi.
Walaalayaal, maanta waxaa muuqata in Muuse Biixi uu u xuub siibtay keligii taliye, cagtana saaray waddadii hore loo eeday ee kayrkii iyo jannadii dhagarta ku caanka ahaa ay mareen. Waxaa muuqata inuu burburiyey dimuqraadiyaddii curdinka ahayd ee la korinayey, isla markaana tacab badani shacbigan ka galay. Waxaa muuqata inuu minjixaabiyey qarannimadii iyo midnimadii ummadda Somaliland oo maanta ku jirta jihawareer siyaasadeed. Waxaa muuqata weli inuu xintan iyo xifaaltan uu ka dhigay maamulkii dalka loo egmaday, isla markaana uu si badheedha iyo kutumashaha u jebiyey dastuurkii iyo xeerarkii dalkani lahaa. Waxaa maanta aanu cidna caad ka saarayn in hay'adihii iyo aqalladii haybadda qaranka u taagnaa ilaalinta iyo fulinta sharciyada uu si badheedha xididada ugu siibay oo ay noqdeen saylad Muuse ka adeegto. Waxaad ogeydeen in Muuse isagoo khiyaamooyinkii iyo dabinnadii aan naftiisa dhaafsiisnayn hirgelintooda uu labada gole kaga dhex dhawaaqay inuu furayo ururada siyaasadda ka hor muddaxileedkii axsaabta qaranka, kadib markii uu ka takhallusay ee gacantiisa galeen labadii gole qaran iyo maxkamadihii. Iftiinka qudha ee dadka u baxayey, xukuumaddana ka hor taagnaa dibindaabiyada iyo khaladaadka joogtada ah ay ku jirto waxay ahaayeen xisbiyada qaranka. Tallaabadan uu qaaday waa burburinta xisbiye madax bannaan oo qaran oo isagu u arko caqabad inay ku tahay qorshihiisa keligii talisnimo ee uu ku hamiyayo.
Dhankiisa, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, oo shirka jaraa'id qayb ka ahaa, ayaa shaaciyey ballanqaad loo sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Faysal Cali Waraabe ayaa tilmaamay inuu Madaxweyne Farmaajo u ballan qaaday Muuse Biixi Cabdi in la siin doono 30% lacagta Soomaaliya ay heli doonto marka laga cafiyo deynta, taasoo gaaraysa ilaa 800 oo milyan oo lacagta Maraykanka ah. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa xusay in shuruudda lagu xiray lacagtaas si loo siiyo Muuse Biixi Cabdi ay tahay inuu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayuu ku eedeeyey inuu heshiiskaasi ka shaqeeyey, islamarkaasna uu labada madaxweyne kula kulmay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya.
Muuse Biixi maalin wixii gudihii uu baabi'iyey, haddana dalkii uu khiyaami ku sameeyey. Telefoon baa la ii soo diray 10-kii bisha, diyaarad buu iska fuulay. $800 milyan oo oo la yidhi Soomaaliya waxaa la siinayaa marka laga dhaafo meesha deynta, ayaa la yidhi 30% baa yeelanaysaan, laakiin bishuruud la yidhi Farmaajo la kulma oo Jabuuti kula kulma. Message-kaa waxaa siday ninkii UN siday, international community siday. Waanu diidnay anagu, waa kuwan rag nala fadhiyay, anagu gacanta hoos galasana mayna dowladda aananu heshiiseen. 800 milyan baa loo sheegay. Haddaan idiin sheegaya, waa ka hangalaystay.
45 mirir ayuu dalkii Somaliland ku xaraashay. 45 mirir qoray wada joogeen. Maxaa sababay markaas? Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Etoobiya farxaddii wuxuu u tegay waddanka Imaaraadka. Wuxuu yidhi Somaliland iyo Soomaaliya waa heshiisiyey. Waxay ka codsadeen inuu Farmaajo bixiyo oo keliya, magaranaysaa, raaligelin.
Hadalka Faysal Cali Waraabe ayaa ku soo aadaya xilli mucaaradka Somaliland oo maanta shir deg deg ah ku yeeshay magaalada Hargeysa ay sheegeen in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku fashilmay hogaaminta Somaliland, waxayna dalbadeen in xilka uu si deg dega kaga dego, islamarkaana uu qabto doorasho wakhtigeeda laga soo hormariyey. Sidoo kale waxa ay kasoo horjeesteen labada xisbi mucaarad ee Somaliland hadal uu dhowaan sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ahaa in la bilaabi doono ururo siyaasadeed oo laga hirgelinayo deegaanada maamulka Somaliland.